Gabiley waxay ka mid tahay magaalooyinka Somaliland ay sida weyn uga shaqeeyaan gaadiidka loo yaqaano bajaaj, waxaana intii ay soo kordheen gaadiidkani ay fududeeyeen isu socodka magaalada. Waxaa faa'iidada ay magaalada kusoo kordhisay ka hadlaya taliyaha nabadgelyada wadooyinka Gabiley.
Marka hore, gaadiidka bajaajtu waxay ka mid yihiin gaadiidka caadiga. Waxaa loola dhaqmayaa ama loo isticmaalayaa sida gaadiidku ay yihiin. Gaadiidka bajaajtu marka dhanka wanaagsan laga eego waa communication, waa isgaadhsiin, waa gaadiid gobolka uu baahi uu u qabay darteed loo keenay.
Sidaasi lamida waxa uu taliyuhu telefishinka Horn Cable u sheegay in 85% shilalka ka dhaca Gabiley ay tahay bajaajta, waxaana uu ku sifeeyey.
Eese markaad ka eegto dhinaciisa xun ama aad eegto wadayaasha gaadiidka ee isticmaalaya gaadiidka bajaajtu, waxay door laxaadla ka qaataan shilalka gaadiidka. Waxay door laxaadla ka qaataan 85% shilalka ka dhaca gobolka Gabiley waxay u badan yihiin gaadiidka bajaajta, kuwaasoo ay intooda badani ay wadaan dad ay yar tahay mas-uuliyadda wadista gaadiidkoodu.
Taliye, waxaad xustay caqabado badan oo bajaajtu ay leedahay, sidoo kale faa'iidadeedu baad xustay. Dhinaca caqabada markaynu imano, maxaa lagu xakameyn karaa caqabadaha bajaajta ee ka jira Gabiley?
Kow, waxaa lagu caqabadayn karaa milkiilayaasha gaadiidka bajaajta iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinku inay isku xidhmaan.
Mid ka mid a dhalinyarada magaalada oo shil ku galay bajaajtani ayaa ka hadlay.
Aniga laftigaygan shirka bajaajka waan galo, aduu muddo dhowr bilooda ka hor bay ahayd. Lugta waan ku tusi karaa iminkadan, waa ilaa maalin dhaafa la dhayaa lugta. Waayo wax horta dee birteeduna harhar iyo wax laga sameeyey saasay la tahay.
Waalidka ubadkoodu dhigtaan dugsiyada ayaa ka marakacay dhibta ay kala kulmaan socodka gaadiidkan.
Gaari bajaajka yar annaga dhibaato weyn buu nagu hayaa. Subax walba iyagoo eryanaya ayay isjiidhaan, waynu isku joogsadaan, ubadkii nooma tallaabi karaan. Dhibaato aad bay nagu hayaan bajaaj, gaadhigaasi wuuna dhibay.
Isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaan wax ka weydiiyey liisamo kumeel gaadho ay bixiso dowladda hoose ee Gabiley iyo halka uu maray doorkii wasaarad ahaan ay ku lahaayeen liisan bixinta, waxaana uu yidhi:
Liisanka kumeelgaarka horta temporary buu ahaa. Waxay insha Allah say noo sheegeen berigii hore temporary weeyaan bay dhahdeen, oo waxaan ku control bay dhahdeen inta bajaaj ee taal joogta magaalada gudaheeda. Insha Allah imika hadduu liisankii temporary isu soo dhamaado, sanadkii kii liisankii caadiga aanu bixinay baanu gaadhnay. Marka insha Allah imika waxaan jecelahay inuu wixii kii hore temporary la qaadan uu xidhmay oo kar rasmiga insha Allah waxaanu bixinaa imika horta liisankii. Insha Allah sanadkan cusub baa la bilaabaya liisankii bajaajta. Bajaaj inta badan waxa caqabad ay ku tahay inta badan dadkii waayeelka badankooda horta aad baa u jiidhaa. Taasina waxaa keenaya liisan la'aanta iyo dhalinyarta oo inta badan dhalinyar yaryar baa wadata, aad u yaryar ayaa wadata. Marka imika insha Allah waxaan rajaynaynaa markaanu liisankii caadiga siinay rasmiga ahaa inay dhibaatadu yaraanayso oo ay dee dad mas-uuli ay wadi doonaan insha Allah.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.